Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka ku xiran channelkeena YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel, aad baan idin salaamayaa. Alxamdulilaah, channelkan in badan ayaan ka maqnaa. Mar walbo nasiib uma aan yeelan channelkan inaan maalinle, si maalinle ah ama usbuucle ah ama bille ah aan usoo dhigo muuqaalo oo mataqaanaaye aad ka heshaan. Balse insha Allahu tacaala, biidni illaah, hada kadib waxaynu soo dhigi doonaa muuqaalo bartaan aad had iga daawanaysaan si maalinle ah, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Maalinlaan usoo dhigaynaa, anigoo diiradda saari doono, xoogga saari doono, awood waxaan leeyahay oo dhan saari doono inaan wax un shacabka ama dadka inta afka Soomaaliga ku hadasho aan u faa'iideyn doono, sida haddii ay ahaan lahayd alruqya sharciya, oo ah in qofka loo tilmaamo waxyaabaha uu isku daweyn lahaa ama Qur-aanka uu isku akrin lahaa haddii uu jiran yahay jirooyinka ruuxiga ah. Waxaan meesha ka marneen, dadkuna aad ay u jecel yihiin fasiraadda riyooyinka. Insha Allah iyaduna wuxuu noqon doonaa YouTube-keygan kan hadda aad iga daawanaysaan barta keliya ee aan kaga jawaabi doono su-aalaha ku saabsan fasiraadda riyooyinka. Meel kale kagama jawaabi doono. Qof allaala qofkii u baahan riyo in loo fasiro ama istifsaar uu la yeesho riyo, wuxuu nagala soo xiriiri karaa. Keliya waxaa kaaga filan oo keliya adiga oo muuqaalada aan soo dhigayno iyo fiidiyoyaasha aan soo duubayo ee aan soo dhigayo bartan YouTube-ka, adiga oo commentiga hoose ku qoro riyadaada iyo su-aashaada waxa ay tahay. Maalinta xigto ama maalinta ku xigto jawaabtaada si toosa ayaad u heli doontaa, insha Allahu tacaala. Taasina waa mid aan aniga aan go'aansade waaye. Waxaan meesha ka marneen qisooyin, dhacdooyin cibro qaadasho mudan oo aan weygii mar soo gelin doono, haddii Ilaah yidhaahdo, YouTube-keenna. Qisooyinkaas oo ku saabsan saxaabada, oo ku saabsan salafu saalix, oo ku saabsan dad dhibaato fara badan soo maray laakiin markii dambe nolosha ku guulaystay. Intaasoo dhan insha Allahu tacaala, biidni illaahi, waynu kaga hadli doonaa YouTube-keenna cusub, page-keenna cusub, barteenna cusub. Maalin walbana waan soo gelin doonaa. Idinka maxaa laydinka rabaa marka? Idinka waxaa laydinka rabaa inaad isnooleysaan, xayi aa iska dhigtaan, barnaamijka aad share gareysaan, aadna la wadaagtaan asxaabta intooda kale. Marnabana halmaamina addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Intaasaan rabay maanta inaan ku baraarujiyo. Muuqaalkan wixii ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa si toos aan usoo gelin doonaa muuqaalo qurux badan, ha u badnaadaan xagga daawooyinka iyo qofka waxa uu u baahan yahay marka uu xanuunsan yahay iyo marka qofka uu riyoodo riyadiisu macnaheedu waxa ay tahay. Intaynu insha Allahu tacaala muuqaalka koowaad ee barnaamijyadeena taxanaha ah aynu soo gelgelin doono, waxaan idinkaga tegaya oo aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.